Xafladani oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadoo degmada Yaaqshiid xaafadaheeda ka kala yimid ayaa waxaa lagu taageeraya ansixinta baarlamanku ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka degmadaasi. Dadweynihii fantasiyadu kasoo qaybgalay ayaa dhammaantoodba waxay ka midaysnaayeen soo dhoweynta iyo u hambalyeynta ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale ansixinta golaha baarlamanku ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha.
Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha aad sidaan ugu dhiimiseen, waa nin mudan, waa nin mutacalima, waa inta sugaanta lagu sheegayba waa leeyahay, waa reer ugaas, waa ibnu sheekh, waana caalim aqoon-yahan ah. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranku ma habaabinaan leenahay meeshay mudneed usha ku dhuftay.
Ku taageerayo ra-iisul wasaare uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markaasna ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka si aan kala hadlahayn. Intaas kadib waxaa looga fadhiyaa ninkaa lasoo magacaabay, ra-iisul wasaaraha loo magacaabay, wasiirka wasiirada, inuu soo dhiso dowlad qaran.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxdiin Xasan Jurus oo isaguna hadal kooban ka jeediya munaasabadda ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan nahay shacabka iyo maamulka degmada Yaaqshiid, in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha cusub, inay golaha baarlamaanka ay cod kalsoonida aad u ballaaran ay ku ansixiyaan. Baaqii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, baarlamaanku waa ka jawaabay. 235 xubnood ayaa ansixisay. Waa meeshii ugu badneeday. Waa meeshii ugu badneeday ee lagu ansixiyo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed iyo madax qaran ee heer qaran ee lagu ansixiyo. Marka waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka wakiilaha shacabka ummadda Soomaaliyeed codkooda ku hadlayay, noogana wakiilahay holka shararka ee baarlamaanka iyo masiirka siyaasadda ee lagu dhisa, wax lagu ansixiyo inba wax lagu kala reebo nooga wakiila. Waxaan leenahay sida ay u abbaareen iyo sida ay u shaqeeyeen waa ku mahadsan yihiin, waana ku mahadsan yihiin.
Maanta ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed baarlamanku ay ku ansixiyeen cod aqlibeed leh. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.